Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta soo xidhay tababar ay qaadanayeen tababarayaal dhakhaatiir iyo xirfadlayaal caafimaad oo ka kala socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adda Alight. Tababarkan oo socday muddo 7 maalmood ah ayaa waxaa dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaadka lagu tababarayay maareynta xanuunada isku dhafan ee carruurta. Xidhitaankii aqoon kororsigan waxaa ugu horreyn hadalla ka jeediyey qaybo ka mid ah macallimiintii bixinaysay tababarkan, iyaga oo ka warbixiyey muddadii uu tababarku socday iyo waxyaalihii ay bareen.
Inta waxaynu joognaa guntii gabagabadii iyo gunaanadkii tababarkii, muxuu ahaa, Integrated Management of Childhood Illness, oo ah maareynta isku dhafan dhammaystiran cudurada caruurta kuwa ugu badan, kuwaasoo keena inay caruurteenu ama dhintaan ama ay riiqdaan. Tababarku wuxuu socday muddo 7 cishaa. Waxaa ku tababartay 12 ka qaybgalayaal oo isugu jira dhakhaatiir cilmigooda aada u sarreeyo, muxuu ahaa, waxaa isugu jiray howlgaleenno caafimaad ka mid ah ka qaybgalayaasha hay-adda Alight iyo nurses and midwife oon halkan ku tababaraynay.
Geesta kale waxaa halkaa ka hadashay Doctor Leyla Maxamed Ibraahim oo ah madaxa mashruuca Damal Caafimaad ee hay-adda Alight, iyada oo ka warbixisay ahmiyadda ballaadhan ee uu tababarkani u leeyahay caafimaadka.
Xiritaankii tababarka tababarayaasha TOTska for IMCI-ga ama Integrated Management of Childhood Illnesses oo ay bixinaysay hay-adda Alight, anoo magaceeda ku hadlaya. Tababarkan wuxuu socday 7 cisho. Tababarkan waxaa loo qabanayay dad health professionals ah oo ay ku jiraan dhakhaatiir, midwife, nurses iyo across general knowledge kale xataa caafimaadka. Tababarkan waxaa looga dan leeyahay in hadhowti lagu tababari karayo dadka xarumaha caafimaadka jooga, especially MCH yada aan ka dagaalamayno inaan kor u qaadno ama la dagaalamno childhood illnesses ama childhood mortalitygaba iyo morbidityba. Marka waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Caafimaadka Somaliland madaxdeeda oo maanta halkan ka qayb qaadatay oo joogta. Waxaan u mahad celinayaa also World Bank oo iyagiina donorkii ah.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si rasmiya u soo xidhay tababarkan, ayaa hadaladii iyo dardaarankii uu ka jeediyey xidhitaanka waxaa ka mid ahaa.
Runtii qiimo weyn bay leedahay inaan maanta kasoo qayb galo xidhitaankii tababarkan 7da cisho socday, oo ah tababar runtii lagu tababarayey TOT ama tababarayaal mustaqbalka iyaguna sii noqda tababarayaal areadan ama xanuunadan isku dhafan ee xanuunada caafimaadka, xanuunada caruurta lagaga maareynayo ama lagaga hortegayo. Maareynta xanuunada isku dhafane caruurtu runtii waxay wax weyn ka taraan inay, Ilaahay baa yareeya, ay yareeyaan oy hoos u dhigaan mortalityga caruurta ama dhimashada caruurta, gaar ahaan kuwa da-da yar leh. Runtii waxaad halkan ku qaadateen casharo iyo tababaro isugu jira practical iyo theoryba, kuwaas oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay inaynu helo xirfadlayaal caafimaad oo iyaguna aqoontii areadan ama xanuunadan isku dhafan leh, oo iyaguna mustaqbalka sii tababara dad intan ka ballaadhan. Marka runtii inaynu tababarka xoojinaa waa mid ka mid ah meelaha ay wasaaradda caafimaadka xoogga saareyso. Sidii aan xiliyo badanba ka dhawaajiyeyna, wasaaraddu muddo badan waxay fidinaysay adeegyada caafimaadka, laakiin waxaynu joognaa xilligii adeegyada faraha badan aynu fidinaynay iyo shaqaalaha faraha badan aynu xarumaha caafimaad ku qoraynay, xilligii aynu gaari lahayn inaynu tayeyno oo shaqaalaha iyo xarumaha caafimaadkuba ay bixin lahaayeen adeeg tayadiisa leh. Marka tababaradu waa mid ka mida sidii loo tayeyn lahaa adeegyada aynu qabanayno. Markaynu helno adeeg fidintii iyo adeegga aynu bixinayno tayadiisii leh iyo kormeerkii iyo dabagalkii wasaaradda, intaa marka aynu isla helno, waxaynu gaadhaynaa yoolka aynu hiigsanayno ah inaynu si weyn hoos ugu dhigno dhimashada caruurta da-da yar, dhimashada hooyada uurka leh iyo guud ahaanba inaynu Waddankeenna ama dadkeenna Somaliland aynu gaadhsiino runtii heer ay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo tayadii loo baahnaa leh. Marba heer baynu joognay, waxaan filayaa inaynu maantana tallaabo hore usii qaadayno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay oo maanta halkan ay nagala joogaan, hay-adda Alight oo ah hay-adda fulinaysa amba implementerka ka ah mashruucan Damal Caafimaad, mashruucan oo ah mashruuc ay wasaaraddu gacanta ku hayso oo ka shaqeeya gobolka Maroodi Jeex xarumihiisa caafimaadka intooda badan, mustaqbalkana aynu doonayno inaynu wadanka intiisa kale ku fidino. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intiina tababarkan qaadatayna waxaan kula dardaarmayaa inaad idinkuna aad tababarka aad qaadateen aad sii fidisaan, oo maalinta laydiin baahdo inaad tababarkaa aad dad kale sii tababartaan aad diyaar u ahaataan, oo tababarka aad qaadateen aydaan halkiisa ku hayn, laakiin aad idinkuna noqotaan kuwii tababarkaa dad kale sii gaadhsiin lahaa, si halka aynu doonayno iyo yoolka aynu doonayno iyo dadka aynu doonayno inay tababarkan helaanba aynu u wada gaadhno.